Doorashada guddoonka Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuduudaha iyo Federaalka oo ay ku baratamayeen musharaxiin u taagan xilalka guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha guud ee guddiga ee 4ta sano ee soo socota, islamarkaana ay goobjoog ahaayeen mas'uuliyiin ka kala socday qaar ka mid ah hay'adaha dowladda iyo marti sharaf kala duwan, ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Muqdisho. Waxaana ugu horeyn habraaca loo marayo doorashada sharaxay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada, Axmed Sheekh Mukhtaar.
Sida ku cad xeer-hoosaadka guddiga, qofka wuxuu xilka guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka ama xogayaha guud ku guuleysanayaa markuu helo shan cod, taas oo u dhiganta 50 plus 1 tirada guud ee xubnaha guddiga oo sagaal xubin ah. Haddii ay xataa sagaal xubin aysan joogin, waxaa muhiim ah inuu qofku uu helo shan cod. Shan cod hadduusan helin, ma uusan ku guuleysan xilka, hadduu xataa ka tiro badan yahay qof kaleete. Sidoo kaleete doorashada waxay u dhacaysaa hab qarsoodi ah oo qofka codkiisa uu dhiibanayo warqad uu ku calaamadeynayo calaamada saxda ah, uu sanduuqa halkaa yaalo uu si qarsoodi ah u gelinayo, dabadeedna codka la tirinayo.
Guddoomiye Khaliif Cabdikariin Maxamed oo 7dii sane ee lasoo dhaafay hogaaminayay Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuduudaha iyo Federaalka iyo ku-xigeenkiisa Xuseen Xaashi Xasan oo labadaba ahaa musharaxiin u taagan xilka guddoomiyaha guddiga ayaa inta aysan doorashada bilaaban ka hor ku dhawaaqay inay tanasuleen.
Xilkan oo aan hayay 6 sano, 7 sano oo wax yar dhiman. Marka hadda waxaan rabaa, musharaxan waan ahaa, musharaxnimadii waxaan rabaa inaan ka tanaasulo saaxiibaday oo intaas la shaqaynayay oo aadna u qiimaha badnaa inaan siiyo fursadda.
Anigu waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga muddo hadda 4 sano ah. Waxaan rabaa halka inaan ka sheego inaan ka tanaasulay musharaxnimadii.
Intaa kadib, sida xeer hoosaadka guddiga qabo, sideedda xubnood ee madasha xaadirka ku ahaa ayaa cod gacantaaga ugu codeeyey musharaxa keliya ee soo haray oo ahaa Abuukar Sheekh Cabdi Ibraahim, waxaana oggolaaday toddoba xubnood, waxaana ka aamusay hal qof, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada. Sidoo kale waxaa iyana isla goobta lagu doortay guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha guud ee guddiga, waxaana ku kala guuleystay Maxamed Cismaan Cabdulaahi oo loo doortay guddoomiye ku-xigeen kana guuleystay musharax Axmed Saylici Muuse, iyo Sakariya Siciid Cismaan oo isna loo doortay xogayaha guud ee Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuduudaha iyo Federaalka, kadib markii uu ka codbadiyey musharax Maxamed Muxudiin Sheekh Mursal, sida uu mar kale ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada, Axmed Sheekh Mukhtaar.
Doorashadii guddoonka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha federaalka ayaa intaas nagu soo gabagabooday. Xilalka waxaa ku guuleystay Abukar Sheekh Cabdi Ibraahim oo loo doortay inuu noqdo 4 sano soo socoto guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Sidoo kale waxaa xilka guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka loo doortay Komishinar Maxamed Cusmaan Cabdulaahi inuu noqdo guddoomiye ku-xigeen guddiga 4ta sano ee soo socoto. Sidoo kale xogayaha guud ee guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka waxaa loo doortay Komishinar Zakariya Saciid Cusmaan Awaare.
Doorashada kadib, kusimaha guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka, Xuseen Cabdi Aadan, ayaa u hambalyeeyey xubnaha cusub ee la doortay, wuxuuna ka codsaday in lala shaqeeyo.
Waxaan maaragtay ii sheeg madax commissionerska kale iyo shaqaalaha guddiga iyo howlwadeenada intaba ka codsanayaa in madaxda cusub ee la doortay la garab istaago. Madaxda cusub waxaa looga fadhiyaa dhiig cusub.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha cusub ee Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuduudaha iyo Federaalka, Mudane Abuukar Sheekh Cabdi Ibraahim, ayaa ballan qaaday inuu si hufan u gudan doono mas'uuliyadda culus ee loo doortay.
Waxaan idinka rajaynayaa dhammaantiin waa garab istaagiinna. Aniguna dhinacayga waxa weeye inaan la imaado daacadnimo, kalsooni, inaan u dhexeeyo maaragtay guddiga xubnihiisa, shaqaalihiisa. Marka insha Allah intaas anigana insha Allah aan idinku ballan qaadaya hortiina.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.